Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada tixanaheena cusub ee buugga Sheekooyinka Guusha ee Dhiirigelinta leh. Buuggan waxaa qoray Cabdirasaaq Faarax Cawad, ama dadka badan ay u yaqaanaan janalka Wax Ka Baro, kaasuu milkiilihiisa yahay. Buuggani waa buug ay ka buuxaan sheekooyin wax badan ka bedeli doona sidaad u aragtid guusha iyo horumarka. Sheekada koowaad ee guusha ku saabsan aynu ka hadlayno maanta waxay ku saabsan tahay nin Soomaali ah oo ku taajiray $15. Waa qiso dhab ah kaasoo dhacday, halka ninkaasi uu maanta yahay ama uu mas-uulka yahay shirkado ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya. Saleebaan Maxamed Faarax wuxuu sanadkii 1994-tii ganacsigiisii ku bilaabay tanag timir ah oo uu dul saaray miis iyo dalaayad uu ku qatomiyey meel dhinaca ku haysa jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Midkood uu dhex yaala goob suuq ah oo noocyo kala duwan oo ganacsi ah ka socdaan. Waxay ahayd wakhti adag oo gobollada waqooyi ay markaa uun ka soo kabanayeen dagaalo muddo socday oo lagu waayay mood iyo noolaba, barakac baahanna sababay. Waxay ahayd wakhti nolosha dadka ku dhaqan Hargeysa ay aad ugu adkeyd, iyagoo ay aad ugu wacnayd degenaansho la'aan dhinaca ammaanka ah, sicir bararka maciishada oo aad u saraysay iyo dhibaatooyin kale oo badan. Markii uu iibsaday tanaga timirta ah ee uu ganacsigiisii ku bilaabay, wuxuu siistay ama ku iibsaday $15 oo soo amaahday ama si kale soo deensaday, wuxuuna maalintii ka faa'iidi jiray $1 oo keliya. Wuxuu ahaa qof aaminsan naftiisa, isla markaana aaminsan inuu ka dhabayn karo horumarna ka gaari karo ganacsiga yar ee uu bilaabay. Maxamed markii uu muddo bil iyo bar ah waday ganacsiga ee uu faa'iido yar ka qabtay timirtii uu iibinayay, ayaa wuxuu u bilaabay inuu kusoo kordhiyey miiskiisa lows iyo cananaas oo uu xirxiri jiray. Markii uu waxoogaa faa'iido ah ka qabtay intaa ayuu wuxuu u wareegday inuu iibiyo dharka bacadlaha, isagoo iibin jiray kabo iyo dhar ay dadka danyarta ah xirtaan, isagoo markii dambe ganacsigiisii usii ballaariyey inuu keeno daahyada guryaha lagu xirto, taasina ay u saamaxday inuu madaxa la galo nooca ganacsiga uu maanta ku guda jiro oo ka kooban qalabka qurxinta guryaha iyo qalabka xafiisyada. Maxamed Saleebaan haatan astaantiisa iyo magaca meheradiisa waxaa si weyn looga yaqaan geyiga Soomaalidu degto, isagoo ay alaabta uga soo degto waddamada waaweyn sida Shiinaha, Turkiga, qaar badan oo alaabtiisa ahna lagu farsameeyo waddanka gudihiisa. Maxamed Saleebaan iminka waa milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha ugu sanka weyn ama ugu waaweyn ee ka ganacsada qalabka guryaha iyo xafiisyada, waxaana la yidhaahdaa shirkadiisa shirkadda Alxayaat Furniture and Home Decoration. Maxamed wakhtigan xaddigiisa maaliyadeed ama inta lacag uu haysto waxaa lagu qiyaasaa adduun dhan dhowr milyan oo dollar, oo uu ku bilaabay $15 oo uu ku iibsaday tanag timir ah isagoo aanu qofna caawin. Casharada aan ka baran karno sheekada Maxamed waa: 1, adoo ka bilaabay meel hoose ayaad gaari kartaa meel sare. Maxamed wuxuu uu ku bilaabay ganacsigiisa $15 oo uu ku iibsaday tanag timir ah. Maanta hantidiisu waxay gaaraysaa dhowr milyan oo dollar. Haddii aad aaminsan tahay awoodahaaga iyo inaad guul gaari karto, meel hooseba aad ka bilowdee, waxaa shaki ku jirin inaad maalin uun gaari doonto halkaad rabto, halkaad haminayso. 2, isbeddel yar yeelo. Maxamed ganacsigiisii wuxuu ku bilaabay tanag timir ah, balse kumuu joogsan intaas oo keli ah ee wuxuu ku fikiray sidii uu u ballaarin lahaa ganacsigiisa si uu u gaaro yoolkiisa oo ah inuu noqdo ganacsado weyn. 3, u fikir inaad samayso ganacsi. Maxamed wuxuu awooday inuu shaqo uu nolol maalmeedkiisa ku dabaro helo, balse wuxuu doorbiday inuu samaysto ganacsi, walow faa'iidadu uu ka helayaa haba yaraatee. Haddii aad u fikirto uun inaad shaqaale ahaato, waxaa dhab ah inaad horumar la taaban kara gaari doonin weligaa. Oo aad u shaqaysatana lacagta lagu siinayaa waxay ahaan doontaa mid kooban, balse haddaad ganacsi furato faa'iidadaadu waxay noqon doontaa mid xad lahayn. Jooji inaad ka cabato caawinaad la'aan. Maxamed intii uu horumarkaa samaynayay ma jirin qof ka caawiyey islamarkaana soo gacan qabtay. Inaad cudurdaar samaysataa waa wax fudud, balse ogow inay dhabarjab ku tahay horumarkaaga iyo inaad ogaato awoodahaaga ayna kuu horseedayso guuldaro. Qodobka u dambeeya, Adna sidoo kale waad samayn kartaa. Wuxuu Maxamed ka soo bilaabay meel aad u hooseysa, maanu haysan wax ka badan inta laga yaabo inaad maanta haysato. Xaqiiq ahaan, waxaa laga yaabaa in waxa aad maanta haysataa ay ka badan yihiin intuu haystay. Hadalka haddaan kuu soo koobo, hadalkoo kooban, sidoo kale waad samayn kartaa haddii horey loo sameeyey. Intaasi waa sheekada Maxamed, ninkii ku taajiray $15. Muuqaalkani haddii aad soo gaartay, saaxiib daawade, dhammaadkiisa waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena channelka aad kusoo biirto, saaxiibadana aad muuqaal ku share garayso. Halkaas ayaa kusoo koobaynaa maanta iyo waxaa noo madala xalqadeena xigta ee labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.